Roobabkan laxaad kale ee maanta ka da'ay gudaha magaalada Caynaba ayaa ka mid ah roobabka guga ee raxmaadka Eebe, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey si naxariis leh uga curanayay gudaha magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Roobabkina ayaa ahaa qaar ku kooban xoogiisa amase intii ugu badnayd ee heshay gudaha magaalada Caynaba, iyadoo aanay daadad kusoo fataheen magaalada, walow ay khasaare u geysteen dukaamo iyo meherado, kuwaasi oo ay gudaha u galeen, walow ay dadku bilaabeen dadaallo ay kaga saarayaan agabkii dhex yeelay meheradaha, islamarkaana ay daadadkii soo fatahay waxyeeleeyeen tiifiyo, taalaagado shidaal iyo dhammaanba agabkii dhex yeelay meheradahaasi. Dhanka kale, roobabkani daadadka watay ee maanta ka curtay gudaha magaalada Caynabo oo uu TV-ga caalamiga ee Somali Sat dhex qaadayay markii dhibicda roobku ka bilaabantay ayaa waxa uu khasaare u geystay boodhar ka taagnaa gudaha magaalada Caynabo oo uu qaarkood riday, halka sidoo kalena uu gaadiidka qaar muraayadaha ka jebiyey kadib markii uu jiingadaha qaar ku soo dumeen. Waxaana ay daadadkani qaateen xoolo tiro badan oo ay daadadka xuduudda ka gudbiyeen. Raxmaadka Eebe ee maanta ka cortay magaalada Caynabo ayaa waxaa soo dhoweeyey dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Caynabo, iyadoona dadka qaar ay ka hadleen khasaaraha uu daadadkani soo fatahay gaadhsiiyeen meheradahoodii.
Iyo annagu dee daadka wad aragtaa magaaladiisa jawigeedu yahay. Iminka daadku meel walba u galay, bakhaar raxalkaa hoosaa raashinkii baa qoyey, wax walba qoyeen. Marka anugu waxaanu leenahay hay-adahan dhammaantood magaalada joogaa inay biyo xidh magaalada ku sameeyaan.
Oo daayo beeralaydii shimbirihii fadhiisiiyey. Waxaanuu sheegaynaa caalamka roobkana helay maanta dayrtii biyo badan mooye mid la midi inaanu.
Saraar helay roobab laxaad leh, kuwaasoo dadweynaha qaar waxyeeleeyey. Dowladda waxaan ka codsaynay gurmad deg dega la soo gaadho.
Waxaa saacaddu markay ahayd 2dii iyo barhkii yaa waxaana lagu curtay roob. Roobkaasi markii uu xogaanayey waxaan haystay meherad ah hudheel iyo maqaaxi iyo dukaan isku jirta, kaasoo ay tiilay maqaaxi iyo kaalintaas iyo macmacaanahaasoo ay tiilay alaab aada u fara badan oo ilaa $5,000 gaadhaysa. Sidii aan ugu jiray oo uu guriga u dhisnaa bay dabayl qaaday. Kabacdi annaga oo faaruq ah bay meesha nagaga tagtay. Dadkii waxba ma gaadhin, wax kale oo noo bacsadayse maysan jiraan. Alaabtii waxna dabayshaa qaaday, waxna biyihii soconayay baa qaaday.
Laakiin waxaa la sheegay in gaari meesha ka qadanayey oo cashil ka soo gaadhay.
Waxaa jiray gaadhi qadaynayey. Gaadhigaa qadaynayey in doora ayuu meesha u taagnaa oo aad nooga yar durugsan. Way gaadhigaa muraadihii way ka jebisay, sandaqadaa duushay baa jebisay.
Sid maanta roobkan dahay abbaar markii salaada laga soo baxay 1dii ayuuna qabsaday roob. Ilaahay baa mahadle, roob wacan baana helay. Roobkaasi na helay khasaare weyn wuxuu geystay un guri hudheel koondarka ahaa uu qaatay, alaabtiina uu burburiyey. Guryihii kalena daad baa galo, raashimadii iyoba ku khasaaroobay sekado dhan. Laakiin Ilaah baa mahadi u sugnaatay. Ilahay hadduu abaartii naga jebiyey, khasaaraha waa laga soo kabanaya.
Si kastaba ha ahaatee, roobabkani daadadka watay ee maanta ka cortay gudaha magaalada Caynaba ayaa waxaa loo aanaynayaa iyadoo aanay jirin wax moosas ah ama biyo xidheena, kuwaasi oo magaalada ka caawiya inaanay daadad kusoo fatihin gudaha magaalada Caynaba. Maxamed Saafi Cabdiraxmaan.